Bismi illahi araxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha meelay joogtaba, siiba ummadda reer Somaliland, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda United States of Somaliland. Waxaan doonaya inaan ka hadlo laba arrin. Mid waa abwaanadda Naciimo Qorane, midna waa arrin ku saabsan xukuumaddayada oo ra'iisul wasaaruhu u baxayo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya arrimo howlo naga dhexeeya aawadood. Haddaan ku horreeyo marka hore inanta la xidhay ee abwaanadda ah ee lagu xidhay Xamar baad jeclaatay, waxaan doonaya inaan u sheego ummadda. Marka hore, Somaliland saddex goboloo keliya baa laga qaaday wixii la odhan jiray aftida. 30% ayaa yidhi waxaanu doonaynaa in Soomaaliya la nabadeeyo oo aanu Soomaaliya ka tirsanaano. Waxaa la yidhi 80% tiro loo malaynayo, ilaa aan gobollada laga qaadin, Awdal iyo Sool iyo laga qaadin, Sanaag Bari, oo iyaga aynu garan karro tiraday tegi lahayd. Markaa waxaad ogaataan horta 20%kii ama 15 badhahoo inay dalka joogaan, markaana ay diideen in Somaliland go'do, xaqna u leeyihiin fikraddooda, cidina ku xidhin, foodkana ku rideen, ay joogaan dalka. Kuwaasay horta inantu ka mid tahay haddii sharci la raacayo. Ta labaad, waxaa jooga dalka Soomaaliya oo aanu uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed ee koonfureed, waxaanu uga digaynaa oo u sheegaynaa in rag wasiire ahaan jiray, rag baarlamaanka ku jira, guriga sare ragga ka madaxda ah, intuba inay u shaqeeyaan maamulka ama jabhadda qoriga sidata ee ku haysata afduubka iyo boobka ku haysata Somaliland. Ragay u soo dirsadeen khalkhalgelinta iyo nabadgelye abuurka Soomaaliya iyo dadka masaakiinta inay khalkhalgeliyaan oo u adeegsadaan weliba dowlado shisheeye, rag wax aanu ku magacaabi karro double agent. Waannu idinka digaynaa ummadda Soomaaliyeeday, annaga is og, annaga iska war hayna. Maanta waannu idiin sheegaynaa ragga baarlamaanka idiin soo galay ee dowladdan, waxaan leeyahay jabhaddan yar ee boobka ku haysata Hargeysa ee Kulmiye la baxday ay idiin soo dirsadeen, oo baayac mushtari leh, oo siyaasiyiin leh, oo guriga sare ku jira, oo ka shaqeeya nabadgelyo darrada dadka masaakiinta ee xabaddu ay dhex taagantahay maalin walba oo idinku dhex jira. Waanaanu sheegi doonaa iyagoo liisgaraysan oo bruufkoodii wata ayaannu idiin keeni doonaa insha Allah. Inta iyadoo dhowaan, wakhti dhow ayaannu idiin soo sheegi doonaa magacyadooda iyaga oo rajistar garaysan iyo waxay u qabtaan ee ka qabtaan dalka, nabadgelyo darrada iyo ka abuura khilaafka dalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya taasaanu iyada uga digaynaa oo u sheegaynaa. Inanta intaasoo qof baa Xamar tegey. Xamar maaha dembi. Wasiirra arrimo dibade waxa ahaan jiray jabhadda u ahaan jiray arrimaha dibadda taga oo ka yimaada. Buur Madow baa ugu dambeeyey, suldaankii guud, suldaankiisii guud baa ka horreeyey oo Xamar ka degey oo ka soo noqday oo madax dhaqameed kula soo shiray. Waxay intaaba ula shirayeen ay u socdeen khalkhalgelinta iyo ka soo saxeexashada forgery, faambada lagaga soo saxeexdo hay-adaha adduunka iyo kuwa maafiyada ee dalka iyo dadkaba ku soo duulay, macdantooda iyo baatroolkooda, dekedahooda iyo madaaradooda ku soo duulay. Kuwaasi way ka soo degaan. Buur Madow baa ugu dambeeyey, isaga oo iska maslaxaya arrinta ay ku qaadeen, doonayaan Holhol inay ku saydaraan oo sharikada ajaaniba ay ka gurtaan halkaa macdanta iyo baatroolka, inuu iska maslaxo oo iska soo maslaxo Puntland, iyaga oo dadkii reer Somaliland ee ay isku dhiigga ahaayeen ku laayay, xoogna ku haysta jabhaddaasi, jabhaddaa yar ee jeegaanta la baxday, isagoo isku dayaya inuu iska soo maslaxo. Afkiisa wuxuu ka yidhi siyaasiyiin baa kala qoqobtay, isaga oo baabul munaafiqii ay ku caanbaxeen ee expertka ku ahaayeen Ummadda u sheegaya, shalayna lahaa dhiiggoodu waynoo xalaal reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba. Khudbaddaa khudbaddii ka horraysay buu lahaa dhiiggoodu waynoo xalaal, waa in sida ayax loo laayo ayuu lahaa. Shiru ka qayb galay. Maantana waa maqlaysa wuxuu ku hadlayey. Taas iyadu dadkaasi waa og yihiin, ku dheeraan maayo. Laakiin inantaa waxaanu leenahay iyo kuwii ka horreeyey wariyayaasha ahaa, kuwii baayic mushtariga ahaa, iyadoo Buur Madow lagu soo dhoweeyey, kuwii la midka ahaa iyo hablihii la soo shiray ra'iisul wasaaraha, iyagoo xaq u leh dal Soomaalida inay tagaan jaarkooda, walaalahooda, xaq bay u leeyihiin. Laakiin lama xidhin markay yimaadeen, balse waxaa lagu xidhay wariyayaasha iyo inantaa yar iyo kuwo la mid ah oo deegaan ka soo wada jeeda. Taa waxaan u aragnaa isirnacayb baan u aragnaa, isirnacayb fogaaday oo xumaaday oo ragaaday oo ayaan u aragnaa in lagu xidhayo oo intaa kuwaa lagu raadsanayo, in beel ahaan iyo cadaawad ay u adeegsanayaan jabhadda yar ee u afduuban tahay Hargeysi. Taasaa inanta lagu haysta, dembi kale may gelin, wax kalena may samaynin. Balse waxaan idiin sheegaya maanta, halkan idinka sheegaya, Somaliland 80% way israacday. United State of Somaliland bay la baxday. 15% bay ka tihiin. Dhowaan waynu isugu imanaynaa. Cidna celin karaysaana ma jirto, ciddan ka kii qabanaysaana ma jirto. Annagoo aan xabad iyo dagaal la imanaynin ayaanu annagoo 80%-na maamulka yar ee maafiyada ku qaadateen, annagoo 80%-na dalka idinla joognaa, maantana gudaheeda idinla jooga, madaxtooyada dabadeedana joognaa, gobol walbana joognaa. Maantadan aan idinla hadlayo waxbana aydan ka qaban karin. Waa dadkii dalka lahaa ee dadka dalka lahaa weeye, ee Hargeysa iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Burco iyo Sanaagba u dhashay weeye dadka aan idinkala hadlaya, waana 85%. Annagu haddaanu xukuumadda nahay, annagaa Xamar ka degayna, Kismaayana anaa tegaya, aniga anaa Puntland tegaya. Waxaan u tegayaa waa walaalahayo. Hawaa naga dhaxayso, bad baa naga dhaxayso, dhul baa naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya. Intaaba waanu ka wada hadlaynaa. Annagoo two state ah ayaanu ka wada hadlaynaa. Waxaanu wada hadlaynaa waa kuwa noogu dhow dad, waa kuwa nala badbaadin kara maanta maafiyooyinka ku soo duulay dalka yaga iyo waxa ku soo duulay ee ay kula shuraakoobeen jabhadda yar ee qoriga seetee Hargeysa joogtaa, ee qabiilka ku salaysan iyo qabyaaladda iyo eexda iyo boobka iyo dhaca ku salaysan iyo xaqdarrada. Kuwaas iyo kuwa dibadaha ka soo duulay inaynu ka badbaadinno dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Somaliland anigu Ingilishta ma aqaano, laakiin waxa aan aqaanaa af Soomaaliga. Waxay ku tahay dhulkii Soomaaliyeed ama enay Soomaali dhulkiisii. Anigu af Soomaali baan ku hadlayaa. Waa enay Soomaali dhulkiisii, meesha aad u taqaanaan Ingiriis Somaliland. Waanu ka badbaadinaynaa dalka, waanu wada badbaadinaynaa, waanu iska kaashanaynaa Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, ama Kililka Shanaad ha ku noolaatee ama Jabuuti ha ku noolaatee, waanu ka badbaadinaynaa bad iyo berriba lagu soo duulay. Waanaanu iska kaashanaynaa, waanu ka wada hadlaynaa sidii aanu u badbaadin lahayn, annaguna u kala badbaadi lahayn, iyagana u kala badbaadin lahayn, sidii aanu offer ugu samayn lahayn ama ugu deeqi lahayn, annaga oo midaysan oo reer Somalilandna inaannu u tagno oo heshiisiinno oo wixii khilaafa dhammayno, wixii aan wanaagana u geyno. Laba ummadood oo walaalaa oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo seedi iyo inaabti iyo habrawadaag isu ana aanu is-agno naallo oo sidaa Scandinavianka aanu bilaa xuduud ahaano. Taasaan idinka ballan qaadaynaa. Waanaanu tegaynaa Xamar, waanaanu ka hadlaynaa. Ummadda reer Soomaaliyana waxaanu leenahay, idinkaa walaaladaya ah, idinka annagu cid kale walaala ma nihin. Jaar baanu leenahay, dowlado jaara waanu ixtiraamaynaa. Haddayna ixtiraami waayaan, waxaanu leenahay laba nation inay is ixtiraamaan baa wanaagsan oo jaare ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisani xagga iyaga kama shaqayn doonaan, kamana shaqeeyaan. In respect baan u haynaa jaararka, walaaladayada Soomaaliyana waxaan u haynaa ixtiraam dheeraada, waayo walaalaanoo dhiig baa naga dhexeeya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa intaa. Waxaan u sheegayaa groupka yare ee u afduubantay Hargeysa, waanu idinku imanayna, waan isugu imanaynaa dalka. Kuwa dembiga ka galay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo boqortooyada sharafta leh ixtiraamku naga dhexeeyo ee reer Puntland ee reer Keena Diid, inta qof Soomaaliyeed nool yahay waxaanu leenahay dembi bay ka galeen. Ilaa inta aanu dembigaa idinka jarayno idinka hadhi mayno.
Inta dumarka Soomaaliyeed ee sharafta leh aad ku dallacsiiseen caydooda iyo sayidka caydiisa iyo dumarka caydiisa aad ku dallacsiiseen, ku siiseen wasiirnimo, buugga uu qoray waynu isaga imanaynaa, layskana hadhi maayo. Intaynu ifka joogno idinka hadhi mayno. Aad baan ummadda u salaamaya, waxaanaan kala talinayaa ummadda Soomaaliya ku nool, waannu idiin soo gudbin doonaa liiska double agentka ee dhibaatooyinka ugu badan idinku haya iyo khilaafka idinku haya si aanay u degin meeshaasi. Qaar baayic mushtari baa ku jira waaweyn, waannu idiin soo gudbin doonaa. Dadka reer Somalilandna waxaanu leenahay, war iska kiciya qabyaalad iyo dulmi iyo waxa idin saaran eex iyo boob iyo dhac iyo qabyaalad iyo eex iyo caloolxumo ayaa idin dul saaran. Waar iska xoreeya oo iska qabta oo dhiiggiinna iyo damiirkiinnu ha shaqeeyo. Halkaa meel loo sii dhaafo maanta ma laha, meel loo sii dhaafo oo aa eegataan may hadhin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, ummadda ku nool Somaliland dhammaanteedba.